Daya iftiinka ana barna.
Hambalyo, waxaad soo gaartay dhammaadka heerka koowaad ee koorsada dhegaysiga. Sida caadada noo ahayd, waxaan ku hormaraynaa xalinta leyliga. Mar kale dhegayso muuqaalkan.
Yeah, we can help them, but we can't do it for them. Yeah, we can help them, but we can't do it for them. Yeah, we can help them, but we can't do it for them.
Wuxuu dhahay, "We can help them, but we can't do it for them." And we can help them, but we can't do it for them. And we can help them, but we can't do it for them.
Yeah, we can help them, but we can't do it for them. Yeah, we can help them, but we can't do it for them. Yeah, we can help them, but we can't do it for them.
Okay, waxaan sharxaynaa pronunciationka ama ku dhawaaqida ereyga them. Them waxaan arkaynaa markii luqadda lagu hadlayo in connected speechka, markii hadalka laisku daba xiriirinayo, waxaan arkaynaa ereygan them in uu badanaa reduction uu ku dhacayo. Waxaa laga saarayaa xarfaha th. Labada xarfo ay ku bilowdaan ayaa meesha laga saarayaa ama laga tuurayaa. Waxay noqonaysaa ku dhawaaqideeda um. Sidoo kale waxaa la mid ah erayadan oo ah him iyo her. Waxaan arkaynaa markii ay connected speechka ay timaado erayadan inay iskaga mid yihiin in xarfahooda ugu horeeyo laga saarayo meesha. Markii ay wada hadalka ama wada sheekeysiga ay timaado spoken languageka, waxaa arkaynaa them, her iyo him in ay reduction ay ku dhacayaan, laga naaqusinayo xarfaha ay ku bilaabanayaan. So waxay noqonayaan um, er, im. Tusaale kale haddaan ka bixiyo them, haddaan rabo inaan dhaho "Pick them up," waxaa la dhahayaa
Pick 'em up! Pick 'em up! Pick 'em up!
"Pick 'em up, pick 'em up." So meesha waxaan ku arkaynaa in ay xarfaha ugu horeeya ee ahaayeen t n h-ka ee meesha laga waanayo ama meesha ay ku dhex dhumayaan xarfahaas. Tusaale haddaan ka bixino ereyga him.
I told him to tell me not what he sees, but what he feels. I told him to tell me not what he sees, but what he feels.
Wuxuu dhahay, "I told him to tell me not what he sees but what he feels." Waxaan aragnaa inay isku xiriirsamayaan told iyo him. Waxay noqonaysaa told him.
Told them that I told them that I
Okay, tusaale kale haddaan ka bixino her, daawo muuqaalka.
And I told her I was going to take her. And I told her I was going to take her. And I told her I was going to take her.
Wuxuu dhahay, "And I told her I was gonna take her. And I told her I was gonna take her. He told her." Waxaan aragnaa told and her markay isku xiriiriyo ama laisku daba qabto, waxay noqonaysaa told her, told her, told her. Okay, waxaan u gudbaynaa assignmentiga xiga. Daawo muuqaalka.
But I bet you what? I know how to find the answer. But I bet you what? I know how to find the answer. But I bet you what? I know how to find the answer.
Wuxuu dhahay, "But I bet you what? I know how to find the answer. But I bet you what? I know how to find the answer. But I bet you what? I know how to find the answer." Okay, waxaan sharxaynaa pronunciationka bet you. Okay, waxaan arkaynaa markii bet you si dhaqsi ah loogu dhawaaqayo, waxay noqonaysaa, maadaama ay linking ka dhexdhacayo xarafka T-da iyo Y-da aan hore usoo sheegnay, codka ka dhashanayana uu noqonayo ja. Waxaa loo maqlayaa betcha, betcha.
But I bet you what? I know how to find the answer. But I bet you what? I know how to find the answer.
Sidoo kale tusaale haddaan ka bixino, I bet you didn't see that coming. I bet you didn't see that coming.
Betcha I couldn't eat just one while making a world map. Betcha I couldn't eat just one while making a world map.
I bet you didn't think that was coming today. I bet you didn't think that was coming today.